Hooyadu 9 bilood baa caloosha kuu sidaa. Markaad dhalato, hooyadaa yacni noloshaadu bacd Allaahi 100% iyaday ku xidhantay. Waxba ma qabsanaysid, walaa kaadidaada, walaa maarata xaaji godashadaada, cuntadaada, oohin keliyaad ka taqaanaa, wax kale ma taqaanid. Yacni waxaad ku xidhan tahay 100% waa hooyada bacd Allahi subxaana wa tacaala, inta Ilahay ka sugaysa. Hooyadaa jacayl ay kuu qabto adiga mushaar kuma qaadato oo waxba ma doonayso. Bale marka la yaryahay qofka maaragtay aad loo ixtiraamaa waa aabbaha. Hooyadu oo ka xaq badan, waxba laga yaaba carruurta inayna ka cabsan oo aabbaha cabsi u maaragtay. Hooyadu markaa waa qofka ku tarbiyeynaya ee ku xanaanaynaya adigoo waxaad qabsan kartaa jirin. Weli maaragtay hooyo laleeyahay mushaahara lagu siiyo ilmaheedii bay korisay, ma jiro. Weli hooyo lagu ammaanay ilmaheeda si fiican bay u korisay, ma arkaysid. Marka qofka waa murabbiyadda koowaad wey xaggeenu ka eeg.